Maanta Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa iyo awooddiisa aan gaarsiinay dad gaaraya 700 oo qoys deeqdii naga soo gaartay dowladda Soomaaliya, ayna soo gaarsiisay hay'adda SODMA uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'addaasi iyo shaqaalaha kale. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo dadkan xilligan tabaalaysan wax soo gaareen ka qayb qaadatay fikir iyo farsamo. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan u mahad celinaynaa hay'adda SOSMA iyo tiimka odayaasha ka ah. Waxaan u mahad celinaynaa doorka dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddigii wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, wasiir Caasho uu hogaaminayey ee hogaaminaysay oo madaxweynuhu magacaabay, agaasime Cabdifataax iyo dhammaan ciidamada amniga u qaabishan inay dadkan tabaalaysan wax nala gaarsiiyaan oo ay nagu gacan siiyaan. Waad aragtaan, maanta way faraxsan yihiin dadku, garbaheenay taagan yihiin. Waxaa Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa aan ku guulaysannay 600 ilaa 700 oo qoys dad u dhexeeya inaan aagga Ceel Jaalle maanta anuga qaybinno deeqdii naga soo gaartay dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dul istaago odayaasha dhaqanka oo degaankan oo nagu garab siiyey inay nagala qayb qaataan waxgaarsiinta dadkan tabaalaysan. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta, halkan waxaan u taagannahay annagu maanta wixii aad dadkan ku soo garab istaagtaan inaan si nadiifa aan gacanta ugu gelinno oo dadka mudan aan siinno. Waxaan damaanad qaadaynaa inaysan dhicin wax musuq maasuq la yidhaahdo, haddii tahay wax ka yimid hay'adaha samafalka iyo hadday tahay wax ka yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeellaba. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, mahadda waxay u sugnaatay Rabbiga subxaanahu wa tacaala maanta noo suurtageliyey dadkeennii oo tabaalaysan oo dhibaataysan in wixii aan haynay aan si nabad ah, ayadoon dhib iyo dhaawac iyo shiddo aysan ka dhicin, gacanteenna ku jiray inaan gaarsiinay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.